William Ruto, madaxweynaha dooran ee dalka Kenya, ayaa waraysi 40 daqiiqo ah waxa uu siiyey telefishinka caalamiga ah ee CNN, waxaana uu uga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee gudaha dalka Kenya iyo weliba xiriirka uu la samaysan doono dalalka gobolka oo ay ugu horeeyaan kuwa dariska dhow la ah Kenya sida Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda, Tanzania iyo weliba dalka Eritrea. William Ruto oo la weydiiyey su'aal ahayd sidee ayaad ula dhaqmi doontaa Soomaaliya maadaama dhowr jeer oo hore inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaanin xafiiska xiriirka labada dal aad uu u xumaaday. Waxaana uu sheegay William Ruto inuu ka shaqayn doono wax kasta oo macquul ka dhigi kara inuu xoogaysto xiriirka labada dal, uuna qirayo in hornaan dhowr jeer oo hore mugdi uu soo kala dhex galay labada dowladood iyo xiriirkooda xagga diblomaasiyadda. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la doortay horaan uu la soo shaqeeyey Kenya, haddana uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo, iyaguna ay diyaar u yihiin wada shaqayn xooggan inay la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya ee cusub. Wuxuuse caddeeyey in uusan kala shaqayn doonin oo keliya arrimaha diblomaasiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, balse uu kala shaqayn doono xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya ku dhuftay, sida cuniyarida xooggan ee jirta iyo sidii wax looga qaban lahaa, isaga oo kaashanaya beesha caalamka. William Ruto ayaa sidoo kale sheegay Soomaalida degta dalka Kenya sida Waqooyi Bari Kenya in kulamo uu la qaatay saacado ka hor ay u soo gudbiyeen 40% xoolihii ay dhaqanayeen inay waayeen, islamarkaana Soomaalida gudaha dalka Soomaaliya warbixintooda ay la wadaageen, dowladda Kenyana ay diyaar u tahay in si dhow arrintaas ay kala shaqayso sidii looga gudbi lahaa. William Ruto ma uusan soo hadal qaadin ciidankooda qaybta ka ah howlgalka ATMIS iyo waxa laga yeelayo. Ma ka saari doonaa Soomaaliya mise weli waa ay ku sugnaan doonaan? Marnaba sooma hadal qaadin ciidankaasi. Ruto ayaa si weyn ugu dheeraaday ka jawaabidda su'aal ku saabsaneyd xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha talada ka sii degaya ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, wuxuuna caddeeyey in ilaa iyo iminka uusan u soo hambalyaynin madaxweynihii 10kii sano aynu ka soo gudubnay hogaaminayay xafiiska. Wuxuuse sheegay inuu u malaynayo inuu aad u caraysan yahay Uhuru Kenyatta maadaama musharaxii uu taageerayay isaga uu ka adkaaday, laakiin uu aaminsan yahay in haddii ay yihiin Kenyaanka ay xishmeynayaan dastuurka, dhaqanka iyo weliba wax walba oo macquul ah oo isku hayn kara Kenyaanka. Kadib doorashadii muranka uu ka dhashay ee William Ruto 15kii bishii hore lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka uu kula soo xiriiray William Ruto, isagoo u hambaliyey una ballan qaaday in wada shaqayn xooggan ay dhex mari doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.